Sug, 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 walaal, hadda ma igu ciyaarsan soo siisay?
Ciyaari maayo wallaahi.
Gaarigaa reer London waa way yaqaanaan.
Ma jirto, ma garatay? London ku soo dhawow. London dad qaali oo sharaf loo shaqaystaa degan.
Haye.
Ee wayna kaa inaabtay.
Marka gaadhigaas imkaana iska leh.
Gaariga.
Adduunyada Ilaahay.
Cajiladaha kaa daawado.
Hee.
Iyo sida ragga sanad ku qurxoon tahay.
Wallaahi.
Wallaahi billahi talaa la shaqays kuma lihid.
Alla, cajiladu waa iwaaleen, aan iska daayo. Alla, cajiladu waa iwaaleen, iska furaa laysiiyey.
Haa.
Gaadhigaas.
Aad baan u jeclahay muddo aan labada sano London aad joogtay. Mana shaqaynay mana.
Soo dhawow, soo dhawow walaalay, soo dhawow.
Haa.
Haye.
Marka maanta maalin aad u qurux badan waaye, anigoo mataqaanaa aan shaqaynahaynin oo qof ah inay isku kaya aado. Beautiful day. Reerana waa dad qaali ah, waa dad kaala araga, we amazing people. Marka
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Aan ugu tafidnigana.
Wallaahi bilaahi may reer London saasay kaga joogaan.
Haye.
Xaaraam muxarim, reer London waan tufay.
Reer London waa kaalay.
Haddiiba gaadhiga 40,000.
Haa, dad shaqaystaa nagu jira, dad wax barta, hooyooyinka aad bay u dadaalaan, jaamacadda tagta 10 hooyaa ku jirta.
Waar mataajirad baa tahay adigu.
Dhakhtarka. Anigu waan iska shaqaysta, hooyo shaqaysato mataqaanaa danaheeda.
Ee gaadhi 40,000 oo bose ay siisa, aniga kumaba riyoonba xataa. Lifekayga waa kaxaysanaysa.
Sanaa deganahay, Ilaahay baan arsaaqada bixiya, ma garatay?
Oo soo kuwan iyagoo
Arsaaqada ku soo doonta, maxaad ku diidaysaa adiga? Ku qaabilsaa igu qaabil.
Way way maanta u malayn armaan dhinta anoon gaadhiga kaxaysan. Walaalay, armaan dhintaa wallaahi.
May, asxaabtaadana waa salaamayaa. Dee reer London waxaan ku yidhi way shidan yihiin, ma garatay? Ma nihin.
Ilaahay waa tuyi cadaabaa. Inantaasi taleefon bes bay ii soo dirtay.
Wallaahi Tallaahi.
Waxay igu tidhi, "Iglaney, aan ku arko." Bes aan ku arkay igu tidhi. Way aragtay keliya. Waxay igu tii waan ka baqdo. Waxaan ku idhi, "Miyaad ila dagaalaysaa walaalay oo ma dagaal baad Waxaan ku idhi, "Naa, miyaad ila dagaalaysaa mise waxbaad maxay hita waa barnaamijkii?"
Aadan ogeyn.
Waxay igu tidhi, "Kulama dagaalayee, furahaasaan kuu sidaa, furaha gaadhigaan kuu sidaa," bay igu tidhi.
You deserve it, wallaahi billahi. 2 sanaa kugu raadinaya.
Hadda ma kaftan baa mise gaadhi 40,000 kaxaysanaya
Waa dhab, waa dhab, adaa iskale, waa xoolahaagii, ku soo dhawow, waadna u qalantaa, ka badan baad mistaashaa.
Oo kaalay, hadii hadda gaadhiga inta waxay igu siisay maxaad celin barnaamijkiiya.
Hadiyad, wallaahi billahi, waad istaashaa walaashay qaali. Waa kaasaa reer London haddaan manin cabtooy.
Gabadh irir, gabadhaasi waa gabadh irir salaam ay Soomaali ah, dad isma saarnee. Walaali, ma odaygii Soomaaliya ugu lacagta badnaa faamiligiisa atay ma maxay?
May, naga daa, naga daa tahaynu aan ugu darinay.
May, maxbaa isu tihiin?
May.
Adeerkaa miyaa?
May.
Shirkaddaa wax kale miyaa? Qaaxa ku dishay. Gabadhaasi waa gabadh reer Muqdisho ah. Reer Muqdisho aan kusoo koobayaa. Waa gabadh reer dadka wax kaloo wax haystaaba ma jirto, waaba gaajo socota inta kale. Gabadhaas waa reer Muqdisho. Gaadhigaas ayay hadiyada ii siisay. Wixii waraysi oo dambe waa isku soo noqonaynaa, laakiin farxaddaan la ciirciirayaa. Heesta waxaan shidaya, farxaddaan la ciirciirayaa. Aan isku soo noqono, waraysi kale aan gelayaa insha Allah.
Aad baan u salaamay England, reer London soo dhaweeya England, mataqaanaa dee kor isku soo qaada.
Bismillaahi kariim. Maya, waa laysoo kanaa igu filan.
Hala ismuujiyo reer London idin aaway.
Walaal, waa mahadsantay. Isma laha inta saas soo wacdo, intay kula soo hadasho oo ku tiraa, "Eglaney, halkeed joogtaa?" Ayay waxay ku odhanaysaa, "Gaadhigaa furihiisa iga guddoon, waa 40,000." Rasiidhadiisina waa kaas, furihiisina waa kaas. Ismaan odhan, laakiin bayda way waxay igu tiri sharaftaada iyo asturnaantaada iyo aamusnaantaada iyo akhlaaqdaada iyo dadnimadaada ku baa lagu siiyey.
Sida dadka markaa wareysanaysid xataa YouTube xataa qof aad professional, adoo qofka niyadda ka jibin oo la haysto oo mataqaana, but good vibes, I really like it.
Ma ku sii jiray intaa ka badan.
Reer London.
May, reer London dambe bis way iga nabad galeen.
Kor.
Wallaahi bilaahi tallaahi, reer London way iga nabad galeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer London way iga nabad galeen.
Dhibaq, soo dhawow.
Gaadhigu waa dhac, gaadhiga waa la soo dhacay, qabta, qabta.
Gaari, wallaahi bilaahi, dhifiqow, toddoba libaax baan caawa darta gabadhaa kuugu dhufanaya, wallaahi.
Wallaahi billahi way istaashaa wallaahi. Guriga.
Wallahi waa naag landheerada, naagta gaadhiga ku siisay. Tan anigana naabir anigana waxii weydiiyey, maxay waxba ku hadheen.
Walaala, gabadha xalay ayaan isaragnay. Waxay igu tiri, "Adreeskaaga ii soo dir." Waan ka baqda, waxaan se armaytay naagihii barnaamijka ka xanaaqay. Waxay igu tiri, "Ilaahay waa tuy cadaaba, layfaan soo galo." Waxaan ku yidhi, "Gabadh baa isoo wacday, bal layfaan isku ilaalinayaa, ila socda." Calasow iyo waxay igu idhaa, "Waa waalan tahay, see ula ballantay, see ula ballantay gabadh, ma waalan tahay?" Misaan ku yidhi, "Waa la ballamay." Markaasay waxay aniga gabadh wax kale imay weydiin. Waxay ku tiri, "Keliya adreeskaaga ii soo dir, inaan ku arko weeye maanta." Anoo naxsan baan soo baxo, waxaase haddii la idilo dagaalkana iskuma fiicnine.
Gabadhii waa taa, B baa la yidhaahdaa, waa reer London. Waxay igu tiri barnaamijkii aad samaysaan kuugu mahad celinaya. Gaadhigaas waa 40,000. Wakaa wax weeye, waa $40,000. Hadiyad baan kuu siiyey bay tidhi.
Barnaamijkeebay kuu siisay markaa?
Hadiyad baan kuu siiyey bay tidhi, barnaamijaan sameeyey maan dhaweyto.
Oo yaad u samaysa?
Dumarka reer London baan ka sameeyey. Marka waxay ku tidhi, maadaama waxay tidhi aad koronana noo timi adii bayda way gabadhi gaadhigaasay siisay. Walaa qaali, soo dhawow macaanay.
Haa, iyadu xaggee ka soo jeedaa iyadu?
Waa reer Muqdisho. Ilaahay waa tu i
Imaanka Ilaahay kaa qadaya lagu gowrici.
Walaalo, maalin walba qof ila ballabaan ka dhuuntaa. Ilaahay waa tu i cadaaba. Shaw gaadhigaa layla rabay. Walaalay, way aa, laakiin gaadhi aniga hadda ma aaminsaniye. Way aa gaadhi 40,000 maxaa sababaad igu soo soo durgo?
Iglasha way, iglasha way, libax yeela dhacna calaabaa kol way libax yeegu bila waddo gaadhi baa lagu siiyey. Iimaanka Allah kaa qaaday. Iglasha way, iimaanka Allah kaa qaaday.
Haddaan shan libaax kugu dhufan waayo oo gabadhaa madaxeeda ah, gaadhigaas waa 40,000. Haddaan
Ta igu dhufo, igu bilow, igu bilow. Naagtana lamarkeeda isii. Naagta wax ma ku hadheen? Naagta waxna wax ma kugu hadheen? Naagta bal lamarkeeda iisa gudbi.
Yaa
Dhifiqo lagugu dhifay, lagugu dhifay.
Dhifiqow, qaaxa ku dishay. Hadda kadib dhifiqow, waxaan kaala talinayaa qofku soo wacay oo kugu yidhi aan ku arko, walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha ka
Naabal naagta lamarkeeda ma haysa? Iimaanka Allah kaa qaaday.
Gabadhaa waa taadii baa la yidhaahdaa, waa reer London, waa reer Muqdishoy ka soo jeedaa.
Bal iyada noo dhib, hanala hadashay. Iimaanka Allah kaa qaaday, risaaqada alla ku.
Hi.
Hi, hoy, waa ku salaamay walaal.
Waa ku soo dhaweynayaa, nabad soo maaha?
Khayr somaa walaal gacali, magacaa?
Alxamdulilah, waxaa la yidhaha D.
Wow, diiga habeenkii marka waa Hawiye iyo Dhulbahante iyo Ingiriiska waxoodii adaa cunay. Libaxyada imika may siinaysaa aniga?
Shan libaax, shan libaax haddaan kugu dhufan waayo Gabadhaa madaxeeda shan libaax haddaan kugu dhufan waayo, been baan kuu sheegay.
Soomaalnima. Anigoo Hawiya waa naag dhulba.
Dee bilow, waan kacaya, waan tegaya meel baan aadaya, suuqaan aadaya isii.
Maan ahayn.
Tuug soco, iimaan laawe, soco. Shan libaax baad igu leedahay gabadhaa daraaddeed. Gabadhaas waa gabadh reer Muqdisho ah. Gabadhaas Soomaaliya kumay dhalan, waxay ku dhalatay Carabaha ii sheegtay inay ku dhalatay 30 sanana Ingiriis ee sideeda adoo Soomaali saa af Soomaaliga ugu hadlaysaa.
Naana cala naanu la dukaan amaha laga qaadanayo ma tira, ma libaxyada isii ma lagu kala wa.
War adiga maxaa kugu dhacay? Farxad baan la circiirayaa, ma iga faa'iidaysan kartaa?
Farxad waayo inaad arka cali. Haddaba teleefon baa laga soo wacay, waan baxayaa. Teleefon baa laga soo wacay.
Telefon baa lagaa soo wacay.
Teleefon baa laga soo wacay gaadha xagga hoose.
Iimaanka tagsi lagaa saariyo, baxa war, soco soco.
Dee horta.